Israa'iil salaan gudoon ka timi Somaliland.
Sidaan isu fahanay iyo xidhiidhka samaysmaybay kuwii xinka lagu salliday.
Sidoodii ka ooyaya.
Dhan kale markii la fiiriyo kooxda islamarkaana dowladda Soomaaliya ama fanaaniinta islamarkaana inta badan heesaha usoo qaada goobayada ah ciidanka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya ama heesaha wadaniga qaado ayaa soo jawaabeen. Maxay kusoo jawaabeen? Bal ayagana waatana heestoo isla daawano.
Dad yaqaan Ilaahay yuhuuduma adeego wax la yeelan maaye.
Ayaan ku leenahay iyo weliba yaahu, ayaan ku leenahay iyo weliba yaahu,
Yur yur iyo yar iyo weli.
Arrintu meel runtii serious ah ayay mareysaa. Salaamullahi saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya muuqaalka iyo sidoo kale channelkiini. Waxaa iga daawanaysaan channelka High Media, anigana waxaan ahay Axmed Sheekh. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sida hordhaca ku arkeyseyn fanaaniintii reer Hargeysa iyo sidoo kale fanaaniintii reer Muqdisho ayaa heese iskugu jawaabayaan. Heesahaas la iskugu jawaabay maxay yihiin? Maxay tahay ulajeedka? Waxaan doonayaa inaa arrintaa ayada qodobreedkan ay qayb ka noqoto. Waxay xusiina haddii aad channelka ku cusub tahay, daawada, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtaana aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Hagaag, aan ku bilaabo. Waxay ogtihiin in Somaliland la aqoonsaday oo loo aqoonsaday waddan islamarkaana ka madax bannaan Soomaaliya. Dood baa dhacday, khayle baa dhacday. Dowladdana waxay tiri, waxaa ula jeeda dowladda federaalka Soomaaliya, Somaliland waa waddan islamarkaana Soomaaliya ka tirsan, diyaarna uma nihin in waddankeen la kala qabiyo. Waxaa arkayseen Qaramada Midoobe waxaa ka dhacay iyo sidoo kale dadaalada xooggan ee ay wado dowladda Soomaaliya, taasoo ay ku taageereyso madax banaanida islamarkaana dhuleed ee Soomaaliya. Maxaa dhacda marka? Fanaaniintii reer Somaliland, si gaar ah fanaaniinta wadaniyiinta ah ama heesaha goobada qaado ee Somaliland, ayaa hees qaadeen. Heestaas oo ay ahayd heestii islamarkaana aan ku dahfura barnaamijkeeda, iyagoo dhaleecaynayo dadka Soomaaliyeed ama leh dadka halkaa naga jiro xin iyo waxaa weeyaan xasnimo kelix ah ayaa ku jirta. Heestaasi waqtigay soo baxday, daqiiqado ka bacdi hees kale ayaa soo baxday oo heestaasi loogu jawaabayay. Erayaasha heesta waxaa ka mid ahaa jac minaha halkiinaad joogeysaan, wax la yidhahda aqoonsi ma jiro, wax ilaah onton la aqoonsanaya ma jirto, halkaa maanta taagan tihiin ama 30-ka sane lasoo dhaafay joogtiin unbaa joogeysaan. Mihi nin abwaan ah oo ay heesaha isku fiican yihiin falanqeyntooda, inta badanna channelkan ogumiina barinin in ay hees soo geliyo. That's why marka heesta inta yar ee hordhaca ah aan barnaamijka u dahfuray, anigu ulajeedkay ay tahay at least in aa wax fahantaan. Waxaan rabaa marka, horta maxaa la isku haystaa? Bal waxaan rabaa dadka maanta daawanayo channelka, dad tiro badan baa ku xiran, dad reer Somaliland baa ku xiran, dad Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya kasoo jeedo ayaa ku xiran. Su-aasha marka aan idin weydiinaya waxa weeyaan, oo aan rabo si daacad ah in laiga jawaabo, horta Soomaaliya iyo Somaliland maxay isku haystaan? Ma tahay shaksi reer Somaliland ah ama waqooyiga Somaliland kasoo jeedo? Su-aashaasi bal iga jawaab, sababta adiga lagu haysto ee lagu diidan yahay oo ay Soomaaliya ku diidan tahay in u go'do Soomaaliya, bal iisoo sheeg iyo waxa ka dambeeya, sirta ka dambeyso. Su-aasha kale aan rabo dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo, sadar muuqdo su-aal ka dhan. Soomaalida wax ku mahada waa beri sacabo laguma qarin karo. Taa micnaheeda waxa weeyaan, waa ogahay sababta, shaksi ahaanteeda waa ogahay sababta lagu dayay Somaliland, laakiin bal faniskii naftooda waxa weeyaan dadka isku aqli maahan, isku garashana maahane. Naftiina bal su-aashaas, haddii maanta Somaliland la aqoonsado sida Jabuuti loo aqoonsado oo ay noqoto Soomaaliya ama Somaliland dhexe waddan Soomaaliya ka madax bannaan, cilladda imaan karto maxay tahay? Iga soo jawaaba.
Bal doodaas waxaan u furay reer Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Qodobka marka ugu dambeeyo ayna qurux badan tahay in la ogaado waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna uu noo kaamil yeelay. Markaana dad islaam ah, diinteenna waa inoo dhammaystiran tahay oo Rabbi wuu noo dhammaystiray. Wax kasta oo qalad ah iyo wax kasto sax ah diinteena ay ku qoran tahay, in loo laabtana aad ay qurux badan tahay. Nin isim ah, Ilaah boqor eh, haddana boqor ah, ayaa maanta hadal ka soo yeeray. Hadalka wuxuu dhahay ninkaasi ka soo yeeray: "Hadda ka hor weligay hal mar baan khamri cabay," uu dhahay. "Halkaa marna nin wadaad ah oo Soomaaliya u fadwoodo ayaa isiiyey." Qof shacabas ereygaas ma dhihin, waxaa dhahay nin isim ah, nin boqor ah oo la ixtiraamo ayaa hadalkaasi ka soo yeeray. Ninka marka isimka ahaa hadduu sidaa u hadlayo, dad kale caadiga ah maxaa u malayn kartaan? Taa micnaheeda waxa weeyaan reer Somaliland aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay u fogaadeen. Micnaha istir naceebkooda ama naceebka ummadda Soomaliya u qabaan aad iyo aad ayay u fogaadeen, mana ahan wax runtii qurux badan. Aqoonsiga maanta Somaliland la aqoonsaday, yaa aqoonsaday? Cidda aqoonsata waa cid noocmaa ah? Waxaan arkay oo nasiib xumo ah oo runtii aan aada uga xumaaday dhalinyar editor ah, dhalinyarta inta badan muuqaalada duubaan ee editorada ah baa waxay sameeyeen sheekh reer Somaliland ah ayay u saareen calanka, islamarkaana dadka maanta aqoonsadeen calankooda u saareen. Warbaahinta dhammaantood dadka wax aqoonsadeen ayaa micnaha sheekhaasi waxay wareejinayaan sawiraantiisa ay leeyihiin nin oo muslim ah oo wadaad ah oo sheekh caalim ah ayaa micnaha calankaanagii dusha saartay. Waa dadka Somaliland aqoonsadeen. Magac inaan sheegay micnaha ma dooniyey, sababtan waxa weeyaan magacaasi caqabad tir badan baa iga imaada oo markaan ka hadlayo ama markastoo aan ka hadlo caqabad baa iga dhalan kartaa, ama dhanka shuruucaha YouTube u yaallo xitaa lama sheegsheego dadkaasi, oo dad runtii in xitaa la sheegsheego, magacooda la sheego, la buuniyo ay qurux badan tahay ma aha. So iyaga naftooda haddii markaa ka hadlayso oo iyagu naftooda neceb ahaan lagaa dareemo, culays weyn baa lagu saaraya. So marka magacooda dhan marka laan dheereynaynaa, sababta maxay tahay? Dee nin Soomaaliya oo islaam ah oo Ilaahay karaameeyey oo qiimo badan ayaa hadlaya. So marka magacaas oo dhanba in la sheegaa ma qurux badno. Si kasta marka aatabo dib ha loo laabto oo ayadaha Qur-aanka ha lagu laabto oo culummada naftooda gefka lagu hayo ee lagu been abuuranaya ha la joojiyo. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmina, saaxib yaal, anigoo Masriya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.